Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, bisha Sebtembar waa 21, 2023-ka. Wararka caalamka iminka Universal aad ka daawan kartaan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil ayaa labaduba ka hadlay sida ay suurtagal u tahay xilli aan fogeyn inay yeeshaan xiriir diblomaasi oo caadiya. Arrinkan ayaa muddaba waxaa dabada ka waday dowladda Maraykanka. Mana aha Sacuudiga oo keliya ee wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa barnaamijkaasi hore u fuliyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kula kulmay waddanka Maraykanka madaxweyne Joe Biden, waxaana uga warramay guud ahaanba socdaalkiisa iyo heerka ay marayaan diyaargarowga xiriirka diblomaasi ee Sacuudiga iyo Israa'iil oo muddaba laga shaqaynayey. Netanyahu waxa uu ammaanay xiriir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudigu inuu muhiim yahay oo ay laga maarmaan tahay in la dhammaystiro qodobada u dhiman. Warar ayaa jira guud ahaanba sheegaya arrimaha la doonayo intaan xiriirkaasi aanu suurtagal noqon xagga Sacuudiga iyo Israa'iil in ay tahay marka hore in la damiyo colaadda u dhexaysa Carabta iyo weliba Israa'iil. Waxaa kale oo jira barnaamijka culus ee ku saabsan arrinka reer Falastiin inay dowlad gaara ay yeeshaan iminka, maadaama aanay madax bannaaneen oo dhulkoodii la haysto. Waxaa kale oo arrinka ka hadlay dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo u warramayey telefishin ka mida telefishinada dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay arrintaasi inay jirto oo magaalada Riyaad laga xaqiijiyey inay meel fiican marayso, laguna dhow yahay xilli Sacuudiga iyo Israa'iil xiriirkooda uu hagaago. Laakiin waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay arrimo badan marka hore inay fulaan. Magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa warar ka soo baxay waxay sheegeen in hore uu u jiray barnaamij dhinaca nabadda ah oo dadaal ah ee Carabtu ay waday, islamarkaasina Sacuudigu ay sheegeen waa marka koobaad guud ahaanba dhulka Carbeed ee Israa'iil ay haysato in laga baxo, taasoo macnaheedu uu noqonayo taaka ka mida dhul Carbeed oo Israa'iil ay haysataa wax suurtagalih inaanay jirin. Waxaa kaloo warka Sacuudiga iyo magaalada Riyaad ka mid ah in dowlad gaara ay yeelato Falastiin. Waxaa kale oo ka mid ah in la dhammaystiro guud ahaanba wax kasta oo suurtagal ka dhigaya xiriirka labada dhinac inuu hagaago. Arrintan iyada ayaa siyaabo kala duwan looga fasiraya meelo badan oo caalamka ka mid ah, haddii ay tahay dunida Carbeed iyo dunida Islaamka iyo weliba wadamo kale oo aan markaa Islaam ahayn. Horey ayaa waxaa u jiray barnaamij uu bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo lagu magacaabay Abraham Accord, kaas oo loola jeeday in wadamada Carbeed ee Bariga Dhexe xiriir caadiya iyo safaarado inay ka kala furtaan xagga Talaabiib iyo weliba dhinaca wadamada gacanka. Waxaa ka mid a wadamada safaaradaha Israa'iil ay ka furan yihiin ee Bariga Dhexe wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Morocco oo dhinaca waqooyiga qaaradda Afrika. Maalmo ka horna waxaa laga furay magaalada Manama ee wadanka Baxrayn, iyadoo barnaamijkaasna Suudaan ay ku jirtay. Iminka haddii Sacuudiga arrintani ay meel marto oo Israa'iil iyo Sacuudigu ay xiriir yeeshaan, waxay u muuqataa in wax badan ay markaa isbedeli doonaan, laakiin aan la ogeyn oo shaki laga muujinayo dhinaca Israa'iil sida ay suurtagal uga tahay shuruudaha kala duwan ee lagu xiri karayo guud ahaanba in dalalka Carbeed iyo dalka Israa'iil xiriir diblomaasi ay yeeshaan. Laakiin waa arrimo labada dhinacba ay sheegeen, Sacuudiga iyo weliba Israa'iil, dhinaca kalena America iyadu garwadeen ay ka tahay barnaamijkaas. Maalmihii ugu dambeeyeyba xurguf siyaasadeed iyo dhinaca siyaasadda diblomaasiyadda ayaa jirtay u dhexaysay wadamada Canada iyo Indiya. Arrintaasina waxa ay ka dhalatay nin ka tirsan hogaamiyeyaasha Siiqa oo haysta dhalasho Kanadiyaana oo bishii Juun ee lasoo dhaafay lagu dilay gobolka British Columbia ee dalka Canada. Dowladda Canada waxay u aragtaa in ninkaa dilkiisa laga soo maleegay magaalada New Delhi iyo xukuumadda Hindiya, laakiin Hindiya arrinka ay ka carootay eedda oo iska fogeysay. Wixii markaa ka dambeeyey xiriirkuma aanu qumanayn. Shirkii G20 ee Delhi ka dhacay isku arkeen ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada, iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi ee dalka Hindiya, waxa uu ahaa mid ay isku maandhaafeen arrinka ku saabsan xaglinta loo xaglinayo dhinaca Hindiya inay ka dambeysay dilka iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Siiqa iyagu degan dalka Canada oo si aada u cambaareeya dowladda ka dhisan dalka Hindiya, dhinaca kalena muddo doonayeen Siiqu in ay dowlad gaara noqdaan oo madax bannaan dhinaca waqooyiga ee dalkaasi Hindiya. Wararku waxay sheegayaan in ay dhacday maalmihii ugu dambeeyey labada dhinacba inay diblomaasiyiin ay cayriyaan, ay u sheegaan dalkooda inay ka baxaan. Dowladda Canada ayaa waxa ay 24 saac ka hor soo saartay digniin ay dadka Kanadiyaanka iyo dadka dhalashada haysta ay siinayso oo ah inay iska ilaaliyaan tegidda iyo sii marista dalka Hindiya, ayagoo ka cabsi qaba in argagixisinimo lagula kaco. Taa beddelkeeda, Indiya lafteedu digniin ayay usoo jeedisay dadka Hindida ee ku nool dalka Canada, waxayna u sheegtay inay islaaliyaan, iyadoo dhinaca kale Hindiya ay walaac ka muujisay safaaradaheeda.
Iyo weliba qunsuliyadaha ay ku leedahay dalkaasi ee Canada oo ay u aragto in dhibaato la gaarsiin karo. Laakiin war dambe oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Canada waxa uu sheegay in Canada ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina amnigiisu uu sugan yahay, aanayna jirin sababay Hindiya digniin u siiso dadka Hindida ee ku nool waddankaasi Canada. Laakiin in annaga nala ku daydo haddaynu nahay Canada oo ay digniin soo saarto dowladda Hindiya waxay ka dhigan tahay qoray qoray ku taag. Dad gaaraya 1,400,000 oo ruux oo Hindiya ayaa waxa ay ku nool yihiin waddanka Canada, iyadoo dhinaca kalena Siiqa ku dhaqan dalka Canada uu yahay siiqa ugu badan ee dibadda ku nool marka laga yimaado dalka Hindiya oo ay joogaan wadamo kale sida waddanka Australia iyo dalka UK. Haddaba su-aal ayaa imanaysa ah: dowladda Canada mar hadday eedeysay dowladda Indiya, siday u arkaan wadamada ay isbahaysiga leeyihiin dowladda Canada sida America iyo weliba UK iyo dalalka kale ee reer galbeedka? Dowladda Maraykanka iyo dowladda UK waxay sheegeen in ay xaaladda isha ay ku haynayaan, maadaama ay Canada sheegtay inay baaritaan xoog la sameynayso si markaas ay u caddaatay, haddaysan caddaanba, in ay Indiya kulug lahayd ninka Siiqa ee lagu dilay dalka Canada. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay sheegeen wadamada Maraykanka iyo reer galbeedku marka laysbarbar dhigo Canada iyo Indiya oo is haysta maalinka maanta ah inay aada u danaynayaan inay Indiya xaggeeda ahaadaan, maadaama Indiya ay iska xijinayaan dalka China, juqraafi ahaana Hindiya ay ku taalla aaggaasi. Waxaa kale oo la sheegay oo brofesorad lagu magacaabo Stephanie Carvin oo jaamacad ku taalla Ottawa wax ka dhigtahay waxa ay sheegtay in Indiya iminka dhaqaale ahaan ay soo kacayso. Maanta waa dalka shanaad ee adduunka ugu dhaqaalaha fiican. Mar dhow 2030 ayay ku sheegtay, oo ah 7 sano kadib, inay Hindiya kaalinta saddexaad ee dhaqaalaha geli karto, halka Maraykanka iyo China ay yihiin kow iyo labo, oo ay ka hormari karto Jaban iyo weliba Jarmalka. Arrinkan Canada iyo Indiya u dhexeeya ayay ku sheegtay iyada iyo qolyo kaleba in reer galbeedku ay ka cagajiidayaan inay si quman Canada ula saftaan marka laga hadlayo muranka. Maxaa yeele, bay yidhaahdeen, danta laga leeyahay Canada ee danta laga leeyahay Hindiya ee ku saabsan arrinta China ayaa aad u muhiimsan maalinka maanta. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK oo lagu magacaabo James Cleverly waxa uu shaaca ka qaaday inuu la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada, haweeneyda lagu magacaabo Melanie Joly, oo ay ka wada hadleen arrinta Canada ay ka dhawaajisay oo ah ninka Siiqa ee Indiya lagu eedeynayo. Waxaanay dowladda UK sheegtay inay isha ku haynayso xaaladaasi iyo baaritaanku sida ay ku dhammaadaan. Madaxweynaha iminka ee waddanka Ruwanda, Paul Kagame, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday markii afaraad inuu tartanka u tartami doono madaxtinimada dalkiisa 2024-ka oo ah sanadka soo socda. Paul Kagame waxa uu jagada qabtay markii ugu horreysay 2000, taasoo ka dhigan 23 sannadood inuu yahay madaxweyne. 2015 ayaa waxaa la qaaday afti dastuurka dalka Ruwanda lagu farafaraynayo ama lagu bedelayo, taasoo markaa ka dhignayd in loo ogol yahay ninka madaxweynaha ah laba jeer marka la doorto, marka saddexaad in la dooro karo, iyadoo awal dastuurka uu dhigayo laba jeer ka badan inaan la tartami karin. Maraykanka iyo qolyo kale ayaa markaa 2015 usoo jeediyey Paul Kagame inuu jagada ka dego, laakiin kama degin ee mar kale ayaa la doortay 2017. Iminka waxay u muuqataa 23 sano iyo ka badan isagoo xukunka haya in mar afaraad uu soo dhigan doono. Wararku waxay sheegayaan mar waraysi ay la yeelatay jariidad ka soo baxda dalka Faransiiska ayaa waxaa lagu yidhi: "Paul Kagame, reer galbeedku ma jecla mana ogolo inaad tartantida, ka waran?" Waxa uu yidhi: "Arrintaasi howl aniga ii taalla maaha. Waxaan u qidmeeyaa, u adeegaa dadka reer Ruwanda maadaama ay raalli iga leeyihiin, anna siyaasadda ayaan ku hogaaminayaa wanaagsan." Waxaa jira hal xisbi oo keliya oo mucaarada oo lagu magacaabo Green Party oo uu madax ka yahay nin lagu magacaabo Franke, oo isaga laftiisa uu sheegay inaanu la yaabaynin Paul Kagame haddii mar kale uu yidhi waa tartamaya. "Laakiin haddaynu nahay xisbiga Green Party," buu yidhi, "olole xoogle ayaynu geli doonaa oo ka ballaaran kii 2017. Waxaanan aaminsannahay dimuqraadiyadda in ay wax kala saari karto oo doorasho aanu geli doono." Marka la fiiriyo Paul Kagame waa nin dalkiisu uu dhismay, laakiin dhibaato xoogla dalkiisu uu soo maray 1994-tii markii xasuuqa xoogga leh uu ka dhacay oo 100-ka maalmood lagu dilay dad ka badan 800,000 oo ruux. Laakiin maantay Ruwanda uma eka dal dhib soo maray, way ka soo kabteen oo maanta waxay la tartamayaan waddamada kale ee caalamka. Paul Kagame intii aanu madaxweyne noqon sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ayuu ahaan jiray, jabhad ayuu hogaamin jiray, kadibna sidaa ayuu madaxweyne ku noqday. Iminkana isagoo bishii Abril ee sanadkan u sheegay warbaahinta iyo dalkiisaba inuu ka fadhiisan doono shaqada madaxtinimada uu si gaara u shaqayn doono, ayuu mar kale soo laba kacleeyey toddobaadkan, isagoo yidhi waa soo dhiganayaa doorashada, tartankana waa gelayaa 2024-ka oo ah sanadka soo socda.
Wararka ka imanaya dhinaca New York waxa ay shaaca ka qaadeen in wadamada ku jira ururka barwaaqa sooranka amaba Commonwealth ay si gaara isu arkeen, iyagoo ka hadlay arrinta dalka Gabon oo ku yaalla qaaradda Africa. Gabon oo ka tirsanayd Commonwealthiga ama barwaaqa sooranka ayaa bishii Agoosta ee lasoo dhaafay militarigu ay la wareegeen jaranka lagu magacaabo Nguema oo meesha laga saaray madaxweyne Cali Bongo. Waxaanay wadamada Commonwealthku ay sheegeen ama barwaaqa sooranku in arrintaasi aan loo baahnayn oo militariga laga doonayay si deg dega xukunka inay uga degaan wadankaasi Gabon. Waxay sheegeen inay qaadan doonaan wadamada barwaaqa sooranka hogaamiyaashoodu tallaabooyin ad adag oo ay ku xanibayaan guud ahaanba reer Gabon, haddii ay tahay shirka heer wasiir iyo shirka madaxweyneyaasha in loo diidi doono. Laakiin taa beddelkeeda waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in ciidamadu ay xukunka si deg dega rayidka ay ugu wareejiyaan, tallaabo kastana markaas nalala socodsiiyo haddii aynu nahay, bay yidhaahdeen hogaamiyayaasha barwaaqa sooranka. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca ee dalka Gabon waxay sheegeen Cali Gabon wiil uu dhalay oo Nuurudiin la yidhaahdo iyo rag kale in la maxkamadaynayo, iyadoo loo tirinayo inay boobeen hanti ummadda u dhexaysay. Warbaahinta ayaa laga dheehday boorsooyin waaweyn oo lacag ay ku jirto oo lagu qabtay wiilkiisa Nuuraddiin iyo weliba rag kale oo loo tirinayo lacagtaas inay kala baxsanayeen dalka. Waxaa la eegi doonaa maxkamadeyntaasi sida ay ku dambayso iyo hadalka barwaaqa sooranka iyo siday dhegta uga dhigaan hogaamiyeyaasha uu madaxda u yahay ninka lagu magacaabo Nguema oo isagu ahaan jiray madaxa ilaalada madaxtooyada ee dalka Gabon, laakiin uu xuub siibtay bishii hore inuu hogaamiye uu noqdo waddankaasi Gabon. Madaxweynihii hore ee dalka Niger ee talada laga tuuray 26-kii Juulaay, Maxamed Bazoum, ayaa waxaa shaaca laga qaaday inuu ka codsaday maxkamadda wadamada urur goboleedka dhinaca dhaqaalaha ee ECOWAS lagu magacaabay galbeedka qaaradda Africa in dacwadiisa uu u gudbiyo oo ah in madax banaanidiisa la siiyo maadaama jagadii laga tuuray. Nin isagu u ah garyaqaan oo u dhashay dalka Senegal ayaa waxa uu sheegay Isniintii in la gudbiyey dacwaddaas maxkamadda oo ku taalla magaalada Abuja ee xarunta dalkaasi Nigeria. Maxamed Bazoum iyo afadiisa iyo wiil dhammaantood waa la xiray markii xukunka lagala wareegay. Wadamada kale ee dunidana waxay soo jeediyeen in ninkaas la siiyo madax banaanidiisa iyo xorriyaddiisa, laakiin taasi suurtagal uma noqon oo ragga militariga Niger waxaa muhiim u ah, sida muuqanaysa, inay ninkaasi gacanta kusii hayaan in muddo ah si ay markaas xaaladda ay usii kala ogaadaan. Waxaa la eegi doonaa Maxamed Bazoum dacwadda uu u gudbiyo maxkamadda ECOWAS iyo sii dayntiisa iyo wixii markaa laga yeeli karayo. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London oo aan wararka idinkaga soo gudbinayno. Marka la fiiriyo dadka bini aadamkaa, riyooyin ayay samaystaan ama waxbay ku hamiyaan oo ah qofku muddadaas iyo waxaas inaad heshid ayaa wanaagsan. Dadka qaarna way u meel martaa dadaal dheer kadib, dadka qaarna suurtagal uma noqoto. Waxaa jira wiil isagu 25 jir oo u dhashay dalka Guinea ee ka tirsan qaaradda Afrika ee galbeedka. Waa 25 jir, xaas ayuu leeyahay, wiil amaba hal wiil ayuu leeyahay. Waxa uu ku hamiyey inuu islaamnimada ka barto jaamacadda Al Azhar oo ka mid a jaamacadaha ugu magaca waaweyn adduunka ee ku taalla magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhaqaale ma jirin, cid kaalmaysaana ma jirin. Baaskiil ayuu soo qaatay oo go-aan ayuu gaaray, isagoo ka imanaya dalkiisii oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa si uu usoo beegsado waqooyiga qaaradda Africa. Baaskiilka waxa uu ku soo jibaaxay dhowr waddan oo ay ka mid yihiin Mali, Burkina Faso, Niger, Togo, Benin iyo weliba dalka Jad. 4000 oo kilomitir ayuu soo socday, iyadoo dhinaca kalena ay ku qaadatay 4 bilood. Waddamada uu soo jiirayay ama uu soo marayay waxay ahaayeen dalal dagaallo ay ka socdaan oo kooxaha islaamiyiintu ay dagaal kula jiraan wadamadaas galbeedka qaaradda Africa. Dhinaca kalena mararka qaar uu la kulmayey afgembi military oo dalalkaas ka dhacayay. Saddex jeer ayaa la xiray wiilkaas oo lagu magacaabo Maxamadu oo Bari, oo isaga laba jeerna lagu xiray dalka Burkina Faso, marna lagu xiray dalka Togo. Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in xaritaankiisa amaba xarigga la xiray wax qiila aan loo haynin. Mararka qaar wuxuu yidhi, markaan waddada marayo dadku way eegayeen sidaan ahay nin isagu xun ama aan fiicnayn, laakiin waxaasoo dhan waxaan ugu dul qaadanayay ujeedkayga ah inaan mar gaaro waddanka Masaarida. Markii uu dalka Jaad yimid ayaa waxa uu la kulmay nin wariyaha ama journalist ah, kadibna wuu waraystay, wuxuu uga sheekeeyey dhulka uu soo maray iyo waxa uu doonayo. Kadibna waraysigiisii ayaa la baahiyey, dad ayaa daawaday. Sidaas darteed wuxuu ka baaqsaday in baaskiilka uu la soo maro Suudaan ilaa Masar, oo weliba ay Suudaan dagaal uu ka socdo. Diyaarad ayaa la soo saaray, waxaa la keenay magaalada Qaahira. Maxameduu markii uu Qaahiro yimid waxa uu tegey xarunta Al Azhar, waxa uu la kulmay madaxa qaybta Diinta Islaamka lagu barto ee Jaamacadda Al Azhar. Waa haweeney lagu magacaabo Ditoresa Nahla Al Sidi. Markay ishor fadhiisteen, Maxamedu waxa uu uga sheekeeyey hamigiisa iyo ujeedkiisa iyo dhulkuu soo marayo, dantiisa iyo inaanu waxba gacanta ku hayn. Ditoresa Nahla Al Sidi waxay markiiba u sheegtay in fursadda la siinayo oo uu si bilaasha ama lacag la-aan ah uu Jaamacadda Al Azhar uga baranayo diinta Islaamka. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in la tixgeliyo dadka adduunyada qaybaheeda kala duwan ka imanaya ee doonaya Al Azhar qaybaheeda inay wax ka bartaan. Maaha oo keliya dadka iyagu isku filan, laakiin markaynu fiirino falsafadeenna, ayay tiri Ditoresa Nahla Al Sidi, sida Maxamedu oo kale ayaynu dadka siinaa waxbarasho lacag la-aan ah. Isagoo hadlayey Maxamedu Bari ayuu yidhi: "Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee fursadda isiiyey. Marka xiga, waa ii farxad, waa ii hambalyo inaan maanta aan awoodo inaan idhaahdo waxaan ahay arday ka tirsan ardayda wax ku baratay Jaamacadda Al Azhar. Dhibkii aan soo maray haddaan gadaal u fiiriyo, 4000 oo kilomitir iyo 4 bilood iyo xariggii lay xiray, intaba waxaan ku iloobi karaa guusha aan maanta haysto oo ah in aan ka tirsanahay ardada wax ka baranaysa Jaamacadda Al Azhar ee magaalada Qaahira ee dalka Masaarida." Ugu dambaystiina, daawadayaal, qof kasta oo daawanayo adduunka ku nool marka uu gaarigiisa wato waxa uu markiiba uu geliyaa telefoonkiisa adreeska uu ku socdo. Googleka ayuu markaa weydiinayaa halka uu ku socdo. Markuu geliyo, markiiba waa loo sheegayaa: halkan mar, halkan ka leexo, intaasay kuu jirtaa, sidaa yeel iyo kan yeel, iyadoo luqado kala duwan markaa lagu hadlayo. Arrin ayaa waxa uu ka dhacay gobolka South Carolina ee waddanka Maraykanka. Waa bishii Sebtembar 2022, sanad ka hor. Aabbe iyo xaaskiisa iyo laba ubada ayaa waxa ay tageen xaafad ama magaalo yar, guri ku yaala magaalada waxaa lagu magacaabaa Hickory. Waxaa loo dabaaldegayey dhalashada labada gabdhood mid ka mida oo 9 jir noqotay. Xafladdii habeenkii markay dhammaatay, hooyadii iyo labadii hablood gaarigii ayay soo qaateen oo gurigoodii bay ku laabanayeen, laakiin aabbihii ayaa ku haray goobtii xafladda lagu dhigayey si uu uga qayb qaato nadiifinta mar haddii meesha xaflad lagu dhigay. Aabbahaas waxaa lagu magacaabi jiray Philip Paxson. Markii ay u dhammaatay nadiifintii goobtii, dadkiina u mahad celiyey, ayuu gaarigiisii soo qaatay, kadibna adareeskii gurigiisa ayuu geliyey. Waa waddo aanu hore u mari jirin oo aanu caan ku ahayn oo aanu kala aqoonin. Waa habeen, roob ayaa da'aya. Kadibna markii uu adareeska gurigiisa geliyey, Googleka wuu soo hogaamiyey qaybta juqraafigu, iyadoo laleeyahay halkan mar, halkan mar, sidii caadiga ahayd. Philip Paxson waxa uu ku yimid bridge ama kaabad 9 sano ka hor duntay oo aan la dayac tirin. Afka laga galo waxaa la dhigay qalab dadka looga celinayo inay arkaan in buundada ama bridgeka uu xiran yahay, laakiin qolyahan dhibaateeya jidadka iyo waxa yaalla ayaa ka qaaday. Ee Googleku uma sheegin ama maabka ama juqraafiga uu ku socday in bridgekani uu yahay bridge 9 sano ka hor dumay. Aabbihii Philip Paxson macalgaarigiisii way soo galeen, kadibna way jabneed, kadibna wuu ka dhacay, kadibna halkaa ayuu biyihii hoose uu ku dhintay. Iminka maalmo ka hor ayaa qoyskii Philip Paxson waxay u tageen qolyo garyaqaana ah, iyagoo markaa eedeynayo, dacwo ku furaya Googleka. Oo maxaa lagu eedeynayaa Googleka? Waxaa lagu eedeynayaa inaanay dib u eegin oo aanay casriyeynin habka socodka waddooyinka, oo bridgekan amaba buundadan aan la sheegin in ay dunsan tahay 9 sannadood, taasina ay keentay aabbaheen inuu halkaa ku baxo. Markii dacwaddu ay gaartay qolyaha Googleka maamula, waxay yidhaahdeen: "Waa ka fiirsanaynaa, waana eegaynaa dacwadda naloo haysto iyo sida xaalku uu yahay." Waxay tiri hooyadii hablaha dhashay: "Mar kasta waxay weydiiyaan aabbaheen muxuu u dhintay, siduuse ku dhintay. Aniguna kama jawaabi karo, ma odhan karo Googleka ayaan casriyeyn in buundadaasi ay 9 sano ka hor duntay, laakiin waxaan uun idhaahdaa aabbihiin wuu dhintay." Iminka waxaa la eegayaa dacwadda Googleka. Weliba qolyaha dacwadda furay ee qoyska ninka Philip Paxson waxaa kalooy dacwad ku fureen saddex shirkadood oo la sheegay in loo xil saaray inay buundada ama kaabadda ay dib u dhisaan, oo iyaga laftooda aan dhismihii bilaabin. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba Googleka dacwadda loo haysto iyo saddexda kambani, iyo inay reerkaasi xaq ugu leeyihiin saddexda kambani inay hore u dhisaan, iyo Googleka laftiisa iyo buundadaas ama kaabadaas iyo xaalku sida uu yahay, iyo inaan la casriyeyn oo aan la sheegin, iyo inay shaqada Googleka tahay inuu buundo kastoo jaban sheego iyo in kale. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo loo joogo oo aanu eegi doono, aanu wararkayga dambena kusoo gudbin doono biidnillahi kariim wixii ka soo baxa. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka iyo telefishinka caalamiga ee Universal oo aad kala socoteen stuudiyaha ku yaala London. Wararka Soomaalida Waxaad inta badan aad ka daawan kartaan istuudiyaasheena Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cagta Xaaji iyo bahda wararka London oo isku duuban waxay idin leeyihiin dhammaantiin kalama tegin, isma dhaafi, waa wada joognaa biidni Illaahi kariime. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.